Maya, wala adaan kugu haystaa, ma garata.
Wareer nabadgeli daniyo orado Facebook aan kala hadala dadka Somaliland, madaxweynaha la hadlaya aniyo we dayaa laygu kaa sawirin reer Somaliland baan la hadlayaa.
Laa, dhegeyso. Dhegeyso, war baan ku hayaa.
Eh.
War baan ku sheegayaa.
Eh.
Niyahow, adaa xaggan ka warqabee kudhi dee reerkan Israa'iilna idinkaas xiga, Afrikaankiina way soo cayrinayaan, way soo sarxiinayaan, maad kala hadashid ummadda.
Dee wuu Afrikaanka ka soo celinaya, maxay galay Afrikaanka? Aniga ma Afrikaan baan ahay? Anuu republic baan ahay Somaliland oo Israa'iil eh.
Yaa adigu Adigu sabtaha ma habeen dhaweyd lahayd.
Dee adaa Carabta ka yimi iyo ka yimi iyo diin baad kusoo gashay dalka Soomaaliya.
Somaliland Israa'iil bay ka yimaadeen. Haye.
Wareer way hadal kale may kala hadli kartaa nimanka aad xasuuqaysaan ee Hawiye ee guryahooda aad ugu galaysaan, ma ka hadli kartaa niyo Daarood? Haddana wixii la dhameeyey soo ma ogid?
Oo hadda wasiirkii baa
Su-aal baan ku weydiinaya maadaama tiri waan ku jecelahay, su-aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Haa.
Niyo Daaroodku say loo xasuuqay ma garanaysa?
Waan kaaga jawaabaya.
Somaliland haddaanu nahay dadka Isaaq la yidhaahdo, si loo xasuuqay Daaroodku u xasuuqay ma garan, Majeerteen baa naga reebin.
Waan
Cid kasta yim yim iyo qadaad weyn bay isugu kaaya tagtay, taa ma qirsanta inaadeer?
Haa, waan qarsanaya, aad baa uga xumaa waxeeda ku dhaca weliba.
Thank you very much. Diyaaradiina lagu rusheeyey weli miinadii waanu kurnaa, soo ma ogid? Macaaqli xumo soobaa ninka Farmaajo markuu leeyahay Somaliland xuduudeeda soo istaagaya. Hooyadiis baa laba nin dhashay. Farmaajo helicop.
Oo maya.
Maraykanna waad wada joogteen.
Mid baa ku sheegaya oo hadda kaalay wasiir baaba Somaliland dhex marmaraya oo federaalka ah, maxaa dhacay?
Waa mid helicop warsan Ma aqaan, waa mid Majarteena lasoo diraan malaynaya, ma naqaano. Waa laga takhalusayaa. Majarteenia dhegaysta, idinkoo horta idinkoo Majarteena Hawiyaha waxa weeye uma ogolid inaad kursi saartaan, soo ma ogdin? Waxaana rabtaan inaad ka biyo cabtaan Xamar, caqligaa ka warramaad wadaan niyow. Wasiir uma ogolidin inay soo galaan waddankiina oo Puntland, ma garanaysaa, oo nin wasiir ama xildhibaan uu ka noqday ila soo Soomaaliya isla tiini ma ogolidin. Annagii Jabuuti isku mid baanu nahay, mogtahay? Wasiiraan ku leenahay, iyaguna wasiiray ku leeyihin, isku waddan baanu nahay, isku hal calan baanu imka noqonayna aniga Jabuuti oo walaalahayo, ma garanaysaa? Laakiin idinka oo Puntland iyo South Soomaaliya walaalo kursi uma ogolidin reerkii Hawiye, maxay ku dhacda? Waa dalkiisii haddana tegaysaa Xamar, Xamar cadeey, Xamar maadaa iska leh, nin Hawiyaa iska leh. Ka hadal
Maya, Xamar waa la wada leeyahay, waa caasimadii.
Wadankii war Xamar lama wada laha, Puntland baad u ogoleen ma Hawiye, aad leedahay Xamar baa la wada leeyahay, caqliga ku xisaabtan niyo.
Puntland Hawiye waa joogaane, waa ka shaqaystaan ganacsigoo dhan ayaa haystaan.
War maxay ka shaqaysan? Xamaalin bay ka yidhi, ma wasiir baad ka siiseen? Wasiir ma ka siiseen niyo? True story ku dhimade ad wadigay jecele, reality ka hadal niyo, reerkiinu say dadka xumeeyaan ka hadal dee dad jeceshahay.
Wasiirka xamaaliga iyo dibudejinta maraakiibta waa nin Hawiyaha, soo moogi?
Xagu ka yahayna?
Dee Boosaaso.
Xagu ka yahay Boosaasaa? Alla maxaad beenta ku qaadateen waryaa niyo Cismaan Maxamuud, alla been badanina nimayow, haye.
Ilaadeer, marka adiga horta mid baa aniga kuu sheegaya, waa adiga qalin daaray, aan dee ku qalin daaro oo hadda maxaa la oran jiray?
Ya Daarood anaga waa na xasuuqa, ma qirsantay Daarood inuu na xasuuqo haddaanu reer Somaliland? Kelmaddaas raba inaan ku maadaama igu leedahay waan ku jecel buugga saamaxaadaan kuu baaray inaan ku seexo rabo, waitlistka kugu daro, kuway jecel oo dhan waitlist baan ku daraaye, waitlistka xagga hore kaa dhigaya.
Awdal hadda waxaa ka jirta Gudbirsigii waa kaa tegey dee. Dee igu dar.
Ma qirsantay Daarood inuu xasuuqay oo Hawiya diyaaradda lagu rusheynay Jabuuti dhigay?
Haa, waan qarsanahay.
Thank you very much.
Haa, waan qarsanahay xagga hore.
Waitlist dhaxaan kaa gelinaya weli iyo bile. Haye.
Na waan qarsanahay baan ku iriyo.
20 milyan baan seegaya haddaan ku guursadana, taa la socoya, 20 million dollar baan seegaya aniyo haddaan ku guursado.
Waa dhibaato mala waxa
Ya dhibaato malaa 20-ka milyan iyo adiga 20-ka milyan baan doortay, doqoyow.
Waxaa dhibaato mala, geel baa kaa bixinaya. Ma anaa ka wanaagsan waxaas.
War $20 million baa dowladda Somaliland siinaysaa akoonkayga. Ninaan Somaliland ninaan ahayna ma guursan karo, weliyo bilayo tolle waa kitaabiya.
Naa kadaa kadaa kadaa, waxaa waynu bedelaynaa. Horta kaale, maxaad igu dirsan weyday inaan luuqa kusoo galaan damca, moogtahay?
Inaan maxoog baad ii jeceshahay?
Waxba Waxba, haa, waxba kusoo qori waay dee meeshan maalin walba inaan ka nacnaclay oo laga fiican yahay.
Maxoog baad ii jeceshahay? Waxaad iga heshan inaad igu jeclaatay, adigu waa daba socdan, waan ku arkaaye.
Abeys waana tahay qurux badanee qaaliyey haddaaban codkaaga maqal maanaha seexdo.
Weliba qadiyadda Somaliland baan meesha kale jecel uma soo fadhiisaniyo Puntland kowdhe, reer Puntland kowdhe in adeero.
Yaa.
Waxaan meesha ka naadinayay walaalkayo Puntland joogo, Dhulbahanto oo eedaday dhashay, ma garanaysaa, oo la laayay muddo 5 sanaaxa la sheega oo barkada oo aabbahay walaashii baa dhashay.
Anaa soo raadinaya, anaa soo raadinaya.
Marka wuxuu joogaa Puntland buu joogaa baa laygu yidhi markii dadka ugu wardambeysay.
Marka eedaday waxaa leedahaa faad, waxaa leedahaa eedaday, waxaa leedahaa Weris Faarax Cabdi Waraabe, waa walaalkay. Eedaday rumaa dhashay, waa Barkad. Markaas Puntland siduu u galay weli waa la la'yahay. Marka bal ii raadi ninkaada Puntland degani. Aduma xildhibaan baad ka tahay Puntland mise Maraykan baad degan tahay?
May, waa raadinaya raadinaya.
War aduma xildhibaan baad ka tahay?
Maraykankaa deganaa, laakiin haddeera u socdaaye.
Waxaad ka raadinaysaa oo telefoon baad igu diraysaa dadka reer Puntland inay wiilkaa Barkadka ee Khadar la yidhahdo isoo Deeq baa la yidhahdaa, habardaag inaabtiga Deeq baa la yidhahdaa.
May.
Marka halkaasaa ugu nolol dambeysay. Barkad weeyaan, waa Dhulbahante, walaalkay weeyaan. Eedaday rumaa dhashay. Marka eedadayna waa madigeedii weeyaan. Marka meelahana lagaga dilo ma rabno, inuu wadankii Burco kusoo noqdaan rabnaa, inay Puntland naga disho ma rabno.
Waan kusoo celinayna, waan kusoo celinayna, waan kusoo celinayna waa si
Dee waaye dad kale leynka ku jira. Dee war waan baxayaa imika.
Dhegeyso.
Magaaladaan u socdaa.
Dee Xagga kalena dee igu darsate, Ruweyda, xagga kale igu darsate, xagga kale igu darsate.
Ya. Xaggee? Dhinaca kale la isku daro. Dee yaa aniga maxaa iga rabtaa? Ilaahan kugu dhaariyey.
Anaaba ku sheekeyn doono maadaaba live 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 dambe ma soo gelaysid.
Waad kaftamaysaa dee jeclide. Gabdhihiini baa buuxa oo gabdhina doona nagadaa kaftanka oo ya.
Naa live dambe ma soo gelaysid baan ku iri, baan ku sheegi maye haddaan ku sheekay.
Ma aniga oo iga madnocay Lifeka iga madnocay misre ma internetkaad iga dhiibtaa?
Haa.
Kaftan badana ninku.
May, dee markaynu sheekeysano yaa.
Maaniyo adigu horta makaa dhurayaa sheekada, makaa guraya anoo nin Somaliland iyo qurux badan u jeedo oo igaga horeeyo magaaladaydii Hargeysa, caasimaddaydii. Adiga xagaa ku geeyaa?
Horta Horta aniga ma soo aragta horta?
Derbiyadaa kugu raji. War leynka ka bax baa rabay mugdi baad ku jirta, saad u egtay kuma aqaana, igu araniyo.
Ma soo aragta horta? Inaad soo aragtaa ka horeysa.
Bay bay inaadeer, jaaw inaadeer. Dadika waalana jacayl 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 maanaa meesha usoo galay, inaan wax garbaashaan usoo galay, inaan wax garbaashaan usoo galay, ma loof baan usoo galay meesha jacayl sidoo kale inaadeerkee suu igu noqday ninka Puntland. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynahayga sharaftalaan usoo galay. Diyaarad baa guuxaysa, tuurisiga waa nagu badan. Insha Allah billahi karim, waxaan ka baryayaa Somaliland in sidaa tuurisiga usoo galo oo maalinka maanta.
Sax.
Hello.
Aa, may maqlaysaa?
Diyaaradda guuxaysa sugaa ku dhaaftay, tuurisiga waa nagu batay.
May maqlaysaa?
Haa, inaadeer, waan ku maqlay. Jacayl baaba ka dilaacay meesha Facebookan.
Orday.
Waar Facebook kuma jirtanay caashiqay oo Maraykan jooga qoob iga dheh. War ninka soo si xun ilama hadlina, si fiican bay ila hadlay.
Naa waxaas naa Maraykanna ma jooge. Adigu wax kasta maad dhegaysanaysaa? Adigu wax kasta maad dhegaysanaysaa?
Yaa inaadeer.
Dadka qaar baa la dhegaysan be.
Maya, cidna anigu dhegaysan ma. Anigu Facebooka siyaasad baan usoo galay, ma jacayl baan usoo galay? Jacaylku Hargeysa igaga horeeyaaye iyo Somaliland.
Haa, ma horta Somaliland baan kaaga sheekaynayaaye, i yar dhagaha yar i yar sii bal horta shacabkaaguna dhagaha yar ay yar siiyaan.
Ya. Sax, aan cay ahayn dee, oon la caayan Somaliland.
Maya, Somaliland yaa caayi kara? Dhiig baa u daatay, agoomaa u gaajooday, dad badan baa adigu beerta ku galee. See loo cayiba ma istaagsho Somaliland, ammaan iyo in loo duceeyo mooye.
Sax.
Horta Somaliland qadiyadeedu way fog tahay, meel bay iska taallaa.
Haye.
Koonfurta marka la yidhaahdana dee dad ina daba socda weeyaan, dad inaga hadha maaha, laakiin sidee la iskaga reebi karaa?
Horta wabi Su-aal baa ku weydiiyey, webiyaalba ma lihiine, saxarayna ku noole, maxay naga rabaan innaga? Muus xitaa inooma baxee, maxaa waddankooda iska nasiibsadaan?
Dee
Maxaa yeela meesha Macdanteenay rabaan inay dhacaan macdanta, macdan baanay lahayn baan u malaynaya.
Dee noloshaa laguu diiday. Noloshaad noo Noloshaad nooshay baa laguu diiday dee.
Haa, waxaa lagu leeyahay xagga maceeshada way naga jaban yihiin, xagga raashinka waa jiib, beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin, muuska cambaha u baxa. Muuska cambahooda xitaa ma rabno. Maxaa inaga saxarayna ku noolay baatrool macdan baanay lahayn, waxay noo daba socdaan saxaray rabaan, saxaraha saxarahana heli maayaan, baatroolna ma laha.
Haa. Finaankooga ugu qaalis, finaankooga ugu finaank
Fanaankooda ugu qaalisana.
Haa, ayaa yidhaa kunbaa u yar, kunbaa u weyn.
Muxuu yidhahdaa?
Kunbaa u yar, kunbaa u weyn.
Anigu horta heesahooda reexa marka markay ka heesa sida hindida isu walaaqayn ma fahmaba gebigooda oo filim hindi reerku.
Maalinku mahindiyaynu joognaa, inagu waxaynu joognaa dhul fiican baynu joognaayo, halkay jacaylku ka aasaasmay baynu joognaa, fanku ka aasaasmay baynu joognaa.
Qoros Cilmi Boodhari, Cilmi Boodhari.
Ahaa.
Halkuu ka yimi?
Marka adiga mid baan kuu sheegayaa, Ruweydaa, iyo horta qadaadweynta haba garaacin, hana ka qabanin qadaadweynta.
War ma garaacin, ma garaacin.
Maxaa adiga lagugu daadiyey?
Hey, hey, gafiya, hey. Gafin.
Dee kaa soo qaba kaa soo qabataaba waa qadaadweyn, kaa soo qabataaba waa qadaadweyn.
Anu ma wacana, iyagaa soo wacay. Dee nasiibka waa ku nasiibsay noqotay, nasiibkaygaa noqday. Talabada kale reerkan Hawiye qadaadweyn ha ku odhan, walaalo.
Ku nas
Waa ninkii diyaar, waa Caydiid baa ka dhashay, Caydiid baa ka dhashay.
Mayo, qadaadweyntu way badatay.
Waa kii tigirada inaga bixiyay ciyaaradeena ee baasboorkayna siiyey. Waxaa ka dhashay ninkii diyaaradda dhigay Jabuuti, Hawiye. Hawiye qadaadweyn maaha. Cidda kale Daaro dadka isu aroorsaday baa qadaadweyna.
Ruweyday, anigu horta Somaliland baa u taageeraa, dhiiggayga iyo dhuuxayga waa Somaliland.
Cidda ka baqan maaye.
Waana jecelahay, dhowaanna waan ka yimid, iminkana waan tegayaa hadduu Ilaahay iraa insha Allah.
Absolutely. Anigoo maantaan soo mudayo, maantaan soo mudayo, ilaa baan isku soo mudo, waan diyaar garoobaya mogta. Somaliland baan u socda bisha dambe. Ya Dawada.
Hadduu Ilaahay iraa de haye. Bal madaxweynaheenu dimuquraadiyaddii dhalinyarta shacabkii buu ka soo horjeedaa, maxaad oran lay? Inamadii buu timaa ka xiirayaa.
Kama soo horjeeda, waxaa laala soo horjeeda. Madaxweynuhu weli go'aan buu gaadhin, manuu hadlin. Dhalinyarada waxaa laga dhigayaa, anaa u hadlaya madaxweynaha, kuwa suuqa taagan oo dhan military baa laga dhigayaa, military. Taa la soco, waa ku sii daayeedo.
Waa waa warcad. Waa warcad.
Ay bye bye. Military baad noqonaysaa ane. Waa ina nin waliba military isu diyaariyo because shisheeyaha gurigaaga marka lagugu soo doonto waxa weeye sadaqad baa kugu baxaysaa.
Waaye, insha Allah, insha Allah.
Gurigaaga marka naftaadaad meel dhigaysaa, marka military weeye dhalinyarada inoo dhani sidaynu ula aanu galno mataqaanaa Muqadis ay weeyaan Somaliland, waa inaynu maaragtay dagaal galno weeyaan.
Taas Sax sax, mayo, taasi waa muqadas.
Ninkii gurigaa inagu soo Soomaaliya raadsamayna, laakiin markay badeena xuduudeena yimaadaan waa inaynu ka hor tagnaa, inaguna aynu noqonaa dad dagaalka ku jira. Ya, waa inaynu dagaal galnaa inagu dooran mayno, raadsan mayno.
Way dhammaan aad baan u salaamayaa shacbi.
Shacabweynaha Somaliland aad baynu salaamayna iyo madaxweynahaba.
Dhammaan aad baan Dhammaan aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Uu ka kow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba aad baan u salaamayaa.
Weynaha. Aad iyo aad. Iyo wasiirada oo dhan. Waryaa Adoo iga raaliya, guutida in la bedelaa rabaayo, gabdhiyo wiila laga dhigo, dumar waaweyn iyo rag waaweyn laga dhigo oo laga bedelo kuwii hore. Baarlamaanka gabdho la fadhiisiyaa rabaa, 10, 20 gabdhood iyo 20 wiil, oo halkaa laga doodo. Waxaa rabaa maxaafid iyo mucaarad ba in la doodo. Waxaa rabaa dalka Somaliland in horumar loo geeyo oo hore loo dhiso oo hore loo socdo oo dumarkana loo dhigo barasaabiyada dee haddii rag wasiir noqdeen.
Haya qayb Dee qaybtaa dee wardaa qaybtaa dumarka midaan kaa ila hadalniyo, qaybtaa dumarka haddii aan wax u dhiibno dumarka Isaaqa waa taqaanaa, way nagu fadhiisanayaan, naga daayo guryaha ku ekaadaan iyo diracooga.
Dee waddanku saaq ma lahay. Adoo iga raaliya, ina yar baa tahay dalka Somaliland, war bay bay, ilmo yar baa tahay, sala garan bay side library.
Dee maya, ila hadal dee.
Way siman yihiin, ragga iyo dumarku waa siman yahay, sinaan iyo cadaalad weeyaan. Dumarka xaquuqdooda waxaa soo qabanayaa calanka Kililka Shanaad ayaa soo qabtay, dowlad gobol, dowladda Kililka Shanaad. Salaamu calaykum. Kililka Shanaad waanu nahay annagu be, madaxweyne fiicanna waanu ku leenahay oo aad u wanaagsan oo dhisay maaragtay wax walba. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رويدا وك سلامي.
Kililka Shanaad ha noolaado, madaxweynaheenu ha noolaado.
Kaasi ha dhaca, kaa ka soo hadla laftirkiisa, kaa dadku xasuuqaa moogta.
Waar wuxuu xasuuqa ma jirta, waa ka beeraha sameeyey ee wax uu Cabdi waa ka wax walba qabtay. Waxaa tahay adigu niyahow dibi socod baa tahay. Ma ninka baraagaha, ma ninka biyaha noo shubay ee abaartii ka hortegay ee waddanka dhisay ayaad Cabdi Cumar ayaad ka hor imanaysaa, waryaa?
Ma inaad is dhegaysana marka hore information aan ku siiyo.
War waa lagu xidhayaa adiga, xadhig baan ku diyaarinaya niyow. Haye.
Horta ani Somaliland ka hadlaya, kila kuma soo gelin hadda, ma garatay?
Kililka Shanaad madax waxaad wadataa calankeedii.
Ha, laakiin Somaliland baan ka hadlayaa, taageerada aanu hayo.
Aad ka hayatid waxa weeye aniga iyagu Kililka Shanaad waxa weeye waa British Republic Soma waxay ahaayeen Somaliland weeyaan. Kililka Shanaad waa republic, waa waddan Ingiriiskuna wada haysan jiray. Cabdi Cumar madaxweynaha haddaa kuu soo qaadana, meelo badan oo dowladda Siiraaya samayn ayuu sameeyey, uu baraaga sameeyey.
Oo wax walba qabtay oo dadkiisii gaajadii ka caraabiyey markaa oo guryo dhisay. Markaa waxaa rabtaan oramadiina garaacaysa iyo gawaadhidii laydinkaga riixayay lugaha ee gibirka laydi lahaa ayaa rabtaan. Madaxweynaha hala soo dhaweeya. Walaa Tibaaq Waaq baanu hadal ka yeelaynaa, walaa cid kaleanu ka yeelaynaa.
Dhegayso, dhegayso, waa waxaas waa la midoobaya, waa la midoobaya, taasi dhima lehe.
Haye.
Kilaka wuu midoobaya, waa iska siyaasad socota, waxaas oo wax dhamaanaya weeyaan, moogta.
Annagu haddaanu nahay dad bahda reer Xisaaq ay saanu nahay, annagu madaxweynaha iyagaanu kulka shanaad degannahay. Madaxweynaha iyagu waa madaxweynahaas annaga. Waana nagu ridaynaa baa kuudhi, waana dhimanaynaa.
Waa si fiican.
Basas ka soo raacaynaa waryaa Burco ma aragtay?
Waa si
Hargeysa.
Waa si fiican, waa si fiican. Hadda moogtahay
Yaa laga hor imaanay Tibaaq Waaqna ma dhaqaano.
Xaaladdu hadda
Kan maanta lama xumayn karo, waa madaxweyne ummadiisa ceelal u qoday oo biyo dhaamiyey oo baliyaal sameeyey, Cabdi Cumar. Marka ayaa ka hor iman kara niyow? Masaakiintu madaxweyne u yahay niyow, masaakiintu caawiya.
Waa si fiican, waa si fiican, ma diidan.
Cidna ma laayo, cidna ma dilo waryaa.
Waa si
Ninkii xun jeel waa la gelayaa, Somalilandba waa la gelayaa jeelka. Ninkii xun ee macaaridaba waa la xidhayaa.
Sax, waan gartay.
Wadanka magaaladii Beledhiig aniga ee u dhashay, ceelka ugu weyn buu noo qoday. Ceelka ugu weyn, beerihii buu falayaa iminka, baadiyihii, iskuuladii buu sameeyey. Waryaa, aniga magaalada ka imid, tuuladaydii dhakhaatiir may lahayn, hadda dhakhaatiir buu noo sameeyey. Qof walba dhakhtar buu ka dhigay, dhakhtar baa la wada baray dadkii. Waryaaneen, waxaa ma idin sheegaa, waryaaneen, ogaadeenow, ogaadeenow, madaxweynaha waxaa inoo soo baxay Laylatul Khadar ah, waa inaynu daynaa.
Dhagayso Ruweyda, waxaan ku Ruweyda, anu waxaan ku sheegay, dhegeysa, hadda waxaa iga dhaafo, sheeko kale aan ku hayaa.
Waynu ka hor iman. Haye, luqadda saynu isugu midnu nahay labadeennu. Haye.
Ha, waadankay waxaa garanamayna, ana sheeko kale aan muhiiman ku hayaa, ma garatay?
Haye.
Waxaad ka hadashaa dadka dirka ee biyomaalka iyo ee koonfurta degan dhibka lagu haya ka hadal.
Dee kuwaas waxa weye waa inay Hawiyaha raacaan niyow.
Dee Hawiyaha dhib ku haya, Daaroodki maba, Daaroodka hal beera kama qaadan, laakiin Hawiyaha keliya dhib ku haya, ma garatay?
Oo waayo Hawiyuhu beeraha uga qaadanayaan?
Dee mooyaan way isdifaacayaan biyomaalku, laakiin Hawiye innaga isku ir sabaalaanahay, soo maaha? Inuu daayo yahay, soo maaha? Inuu daayo caawiya yahay, soo maaha?
Haa.
Dee Hawiyiba waxa fahmi la oo maxaa yeele weerar ku haya maalin.
Oo Hawiya Waaba dameere hadduu dilayaba walaalkiisi.
Dee haa, ir samaalaha inay ismidoobaan bay ahayd, mogta?
Dee inay midaabaan bay inay Soomaaliya sood Soomaaliya oo mid noqdaan. Dee Hawiye waynu la hadlaynaa, beeraha u daawan leenahay, Biyamaal Axmed beera gooriya samaysaniyow, ha iskula taaban baanu leenahay.
Haa, markaas biyomaalkii dirka oo dhan ka qaleedhe, markaa Dir Irir Samaale una
Waa inay ka qaleeyaan weeyaan, waa inay kusoo jeestaan reerkan Mareexaanka iyo Majartanka, waa inay kusoo jeestaan.
Haa, Irir Samaalaha waa inuu hal ahaado fikradda.
Of course, waa inay mid noqdaan.
Somalilandna waa inay faraha ka qaadaan.
Daaroodka ku jeestaan u leenahay, Daaroodka ku jeesta Irir Samaalow.
Ha, Somalilandna waa inayna ku Somalilandna waa inayna ku mashquulin.
Walaalihiin. Somaliland ha ku mashquulina leenahay, kililka shanaad ha ku mashquulina.
Ha,
Isxabixiya leenahay.
Magaaladiinana gacanta ku qabsada, hawlihiina gaar u qabsada dheh.
Waa caynka, way ku maqlayaan, u sheeg.
Ha, intaas ani kula sheergaraynayay.
Thank you very much. Madaxweynaha kililka shanaad ha noolaado iyo Muuse Bixi Cabdiba.
Wakaas.
Madaxweyne dhaladaa soo baxaya.
Bal labadeena saan isku saan wada hadlayna banaag, labadeena laynama kala garanaya, moogta?
Haye. Dee isku meel baynu ka nimi, isku dhiig baynu, xeedhadaynu wada xidhnaa, ma walla weyn baynu nahay.
Ha, markaas programyada saa awad waan ku taageersannahay.
Waa hagaag, madaxweynahana Ilaahay noo day, labadeena madaxweyneba.
Ha, Muuse Biixi.
Saddex madaxweyne aynu leenahay iyo ka Jabuutiba.
Wakaas waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Waaya. Saddex madaxweyne ayaanu leenahay: madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha kililka shanaad, oo isku luqada, oo isku eg, oo isku dhiiga.
Wakaas.
Wanaga.
Wakaas dadka intaa ka dhaadhic, shicibkeena intaa fahmaan.
Taa waynay fahmaan, saddexdaas inay walaal yihiin waynay fahmaan, oo isku luqad yihiin oo isku dhaqan yihiin. Dhaqankaa wax walba ka roon, oday ab ka dhow.
Ha, wakaas hawlaha halkaa kaga hay baan ku hawlaha halkaa kaga hay.
Waa hagaag, waa hagaag. Waanu imanaynaa, basas baan isku soo guraynaa, waxaanu imanaynaa kililka shanaad, waxaan u codeynaynaa madaxweynaha Cabdi Cumar. Saana ogaada.
Waaye.
Hargeysa Burco laga soo baxay.
Reer Balligubadle ku maqlaa, reer Balligubadlena ku maqlaa, reer Balligubadle.
Reer Beledgubana way imanayaan dee, kililka shanaad baanu wada imanaynaa kulligayo, kulligayo.
Dhalashadaanu qaadanaynaa Etoobiya ee kililka shanaad.
Wakaas waa isku dhamaatay sheekadu.
Waa isku dhamaatay. Madaxweynahaasi 10-ka sano soo socda waynu hayaa Cabdi Cumar.
Ha.
Diyaar baanu.
Oramadii iyo xabashidii waxna waan riixaynaa.
Waa maye, wallahi de wixii qof walba meeshiisa hadda human being baynu nahay, waa inaynu ilaalinaa dadka xaquuqdooda. Laakiin wixii Oromaa Somaliland waanu ka saaraynaa, kililka shanaadna waanu ka saaraynaa.
Kuwayna dhex degan ma rabna masaakiinta. Waxaan sheegaya kuwa duulaankaan sheegaya, masaakiinta ma rabno, ma wax ma yeelin.
Haa, kuwa duulaa masaakiinta laftigooda dee sharci waa inay kugu yimaadaan.
Ha, masaakiinta.
Waaya, waan baxayaa iminka taraafikadaan iska ilaalinaya baabuurta kayugeeda.
Khayr baan ku rajeynayaa.
Hayeedo.
Ay.
Wayninka Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Kililka Shanaad madaxweynihiisa dee waanu deganahay haddaanu reer Somaliland Kililka Shanaad, Jabuutina waanu deganahay. De wixiina soo raadsadana de waxa weeye waa jihaad weeyaan. Dhalinyarada Somaliland waxaan rabnaa inay jihaadkaa galaan oo military laga dhigo dhalinyarada Somaliland, oo qofkii dee albaabkaaga kugu soo datay, gurigaaga kugu soo garaacay, kugu yimaada duulimaadka qaba, diintaa ku fasaxday iska celisid. Marka inagu maadaama muslim nahay oo shahaadana laa Axmed rasuulullah nahay, dee waa inay haddii xuduudeena la yimaada ay yimaadaan sood Soomaaliya oo ay dagaal inagu soo qaadaan, inagu raadsan mayno, doorana mayno, xumaana u geysan mayno. Laakiin hadday xumaan la wado oo layna soo raadsado, innagana waxa weeye xumaatadaynu dhabarka u dhigaynaa oo dagaalkaynu qaadaynaa. Waa inay dalka Somaliland dhallinyarada timaa si fiican looga xiiraa, militariga la geliyaa, lacag loo qoraa. Waa inaynu military noqonaa, waa inaynu militariga halka ugu weyna bayska ah xuduudda ka dhiganaana, because Ethiopia dee cadowgayga ma aha, Jabuutina cadowgayga ma aha. Ninka soo nagnagle waxa weeye ninka la yidhahdo Farmaajo, waa cadowgayga koowaad. Marka waxa weeye wax allaala wixii military ah waa inaynu xuduudda dhignaa, iyo wax allaala wixii qalabee dagaalka waa in halkaa militariga guryo looga dhisaa, oo meeshay wax ku karsanayeen iyo meeshii duuladaad siligna waa in la geliyaan. Iyo soo Soomaaliya xuduudda walaalo dee taada qabso, Republic Somaliland bare British, adiguna waxaa tahay soo Soomaaliya Itaaliya. Dee walaal ha igu qaldami, shalay anaa keenay calanka buluuga ee duuflaha ah. Dee duuflihii waa ka baxay, waxaan haystaa laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Calan fiican baan haystaa. Calankaaga iimaanso, batroolkaaga iimaanso, dhulkaaga iimaanso, biyahaaga, webigaaga iimaanso, cambahaaga iimaanso, maxaad iimaansataa oo kale, banaanahaaga iimaanso, muuskaaga, dhulkaaga iimaanso. Saxarahayga anaa lugtayda u dhigay, anaa iskale, waxba kaagama baahnin. Muus baa timi, waan beeranayaa. Cambaa yimi, waan beeranaya. Tufaax waan beeranaya, kuma baahday. Waan kaa daldoorsaday, dusha ha iga xagane, uma qalintid baan kuuri dowladnimada. Iga raalli ahaada, mar baan idin yimi, waay cunteen. Marka waxa weeye Tima Cadde waa halkii Tima Cadde, adeerkii Tima Cadde. Waxa weeye dooniyaanay ku leexan Berbera, daadku ha qaado duqaydii baarlamaanka Xamarow. Taladu ma taasaa? Ma fahanteen? Marka wayna kala talbaxnay, xuniyay xun ku dhalay waanu ka baxnay, gawricii waanu ka baxnay, xuniyay xun ku dhalay tooriyii waanu ka baxnay, toogashadii waanu ka baxnay. Xalay ma seexanoo waxaan ka seexan waayey nabadii berigii Berbere lagu tooganayay. De markaad adoo yar wixii aad aragtay still maskaxdaada iyo recording your brain, you know that. Marka xalay tii baan xalay oo dhan igu saarnayd oo la baaladhacayay nabadii quruxda badnaa ee Somaliland u dhashay sidii loo toogtay. Marka waxa weeye marmar dee qofka biniaadanka wixii waa kusoo kacaysa, qofkaasna uu ka baxay. Marka waxa weeye tii baan xalay oo dhan picturekeeda igu jirtay by record maskaxdayda. Nabada si loo tooganayay.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Nabada ii waran.
Warin abti, waa ku salaamay.
Berbere daadku ha qaato, dooniyaani ku leexan duqaydii baarlamaanka Xamarow. Haye, gabaygaasaan ka helaya.
Xaggee wax jiraan? See wax u jiraan? Waxaad iiga warantaa horta. Irir Samaalaha marka baryahan
Maxaa madowga niyo maxaad uga soo hadashaa? Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Line baa ii soo galay.
Anaa
Iga raalli ahow. Line, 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 line ku qabooji. Si ay waxu jiraa luqadiisa ma fahmayo. I don't understand his language. Duqaydii baarlamaanka yaa dooniyaanay ku leexan Berbera, yaa daadku Berbera daadku ha qaato, Xamarna Xamarna maraakiibta ku leexdaan.
Hal Halo.
Salaamu calaykum.
Salaam Calaykum assalaam.
Ii war.
Ii waran Rawda.
Nabada ii waran adeer.
Inaa aad iyo aad baan fiicanahay, caafimaadkaada ka sheekay, maxaa haysaa?
Wallahi waa iska fiicana, diyaaradihii baana wareeriyey oo tuurisigii waa kusoo batay magaaladayada because waa summer time.
Aad iyo aad. Summer time weeye dheh.
Yeah, marka Waa summer time, marka tuurisigii baa loo yimi.
Sidaa baa
Waxaan ka hadlayay duqaydii waxaan ka hadlayay Berbera daadku ha qaato dooniyaana ku leexan.
Aad iyo Haye.
Duqaydii baarlamaanka laba si kala daaya.
Haye. Ha.
Innaga waxay naga Waxayna yidhahdeen fooq ma dhisan kartaan, alla gumaysi weynayda fooq ma dhis imika nimsa fooq baynu leenahay, fooq ma dhisan kartaan, maxay nagu yidhahdeen oo kale.
Haye. Cirkaa iyo ciiddaa weeye iminka.
Maalintii ma soo bixi kartaan.
Ya.
Ii war, maxaad u leedahay? Waxaa naga diray Somaliland ahayn, xasuusta miyaad diiday?
Haye.
Anyway.
Maya, maya, ma diidin, ma diidin de, noo tiri gabayada, saas noogu tiri de.
Gabayada Daawada gabayada ma aqaan, maxaad ugu kordhin kartaa dalka Somaliland ee horumarka gaadhay ee aad u fiican?
Ya. Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Madaxweyne Muuse Biixi, ya mujaahid Muuse Biixi. Waxaa weeye waa inaan dastuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyaabihiisa aan support garaynaa, soo maaha?
Absolutely, waa sax.
Waa kaa in adeero, aad baan dowladda usoo dhaweyneynaa, waxyaabaha aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Bye bye.
Dumarkana waa in la siiyaa baarlama, waa in dumarkana baarlamaanka ay fadhiistaan.
Aad iyo aad, wasiiro waxaa laga doonayaa, wasiiro baarlamaanka.
Guurtida waa inay Waa inay noqdaan xildhibaano iyo dowladda hooseba dumarka.
Ya. Kaalay dee, soo diyaar garowde, Hargeysa mawde adiga.
Anyway, Shaqada igu badanaysa. I'm going out.
Haye.
Qof baan rabaa inaan la hadlo, marka traffic maaragtay, dadkii baabuurta maaragtay igu badanaysaa.
Haye.
Ya duqeydii baarlamaanka dad baa maaragtay aanu gaalka usoo geli karay, dadna wuu usoo geli karaa. Duqeydii baarlamaanka waxaan maraya intaa inaan ku gabagabaynayo. Duqeydii baarlamaanka, Berbera daadku ha qaado, duqeydii Hargeysa Xamarna hana shidnaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Laakiin hal su'aal la rabay. Waa fiicanna wallahi. Hal su'aal.
Diyaarad baa maraysee, bal diyaaradda tuuristigaan ugu badan oo dee waa summer timekii moogtahay.
Sax.
Qora marka tuurisigii baa adduunkii baa yimi oo meesha maaragtay ilaa iyo Queensland iyo Gold Coast iyo baa loo raaxo tegayaa.
Sax.
Marka diyaaradii baa ugu batay. Haye, ii waran.
Waa fiicanna wallahi, laakiin hal su'aal la rabay inaan ku weydiiyo.
Ma fiicanta inaadeen.
Waa fiicanna. Waxaan ku dhahay saaq iyo hawiin see isku soo galaan, intaas la inaa ifahansiis la rabay.
Walaalo, waxaanu nahay dad la yidhahdo Samati, waxaanu nahay Irir Samaale.
Haye.
Anigu Carab kama iman.
Haye.
Marka Doombiro Direed ayaa eedadaya ah.
Sax.
Marka Maxamed Direed baan ahay, Isaaq Direed, Biyomaal baan isla dhalanay.
Sax.
Marka waxa weeye in la ilaaliyaa fiican walaalkood Biyomaal la Hawiye aanay beeraha ka qaadin oo hal community ay noqdaan baan u malaya South Soomaaliya dadka ku nool. Anigu maadaamaan goostay oo aniga iyo daciisahayga birsigayga iyo daan xagga aaday fiisa laygu yimaadaan aan fiisa ugu imaado.
Sax.
Dadweynahaasaa ku dhisan dee wakaa.
Sax. Su'aal kalean ku weydiina. Marka Jigjiga markii la tago, qofka mustabaqaa la weydiina ama ha ka yimaada Hargeysa ama UK imaan, kaas ma weydiis weli?
Soo shub haye. Okay.
Ya mustabaqadaas.
Ma dadka walaalo, ma dadka kililka shanaad ee ama Somaliland u dhashay asalko?
Haa.
Dad Somalilandia degan oo waxaa la yidhaahdaa reverse severe area la yidhaahdaa dadkaas. Waxa weeye dhinaca Etoobiya degan kasoo jeeda Somaliland lama weydiin karo because waddankay u dhashay Etoobiya waa kililka shanaad. Maxamed Cumar, Ilaahay calankiisa hanoo raajiye, ayaa madaxweynahooda ah.
Sax. Maya.
Aniga kula hadlaya kililka shanaad baan ahay.
Haye.
Aniga kula hadlaya kililka shanaad baan ahay. Madaxweyniguna waa Cabdi Cumar.
Sax sax.
Magaalada Bildhiig baana u dhasha oo ceel ka qoday.
Sax.
Waana madaxweyne fiican oo leeta Khadar noo soo baxay.
Sax.
Cadowgiisuna ha dhaco.
Sax wayan, hadhaco, hadhaco, hadhaco. Haye.
Dee waaya intaas mad.
Haye.
Haye walaalo. Ciao.
Intaas, haye. Haye.
Su-aalaha halkaa qofaan ka qabanayaa, hadduu soo bixi karo maan iska daynaya, waan baxayaa. I'm going. Hadduu dee nasiibsado walaalo calanka buluugana dee ninka iskale dee. Markaa maxaa aniga igaga soo macmacaanaynaysaa calanka buluuga? Anu calan waxaan leeyahay la yidhaahdo waa caddaan, waxa weeye waa maalintii nabadda, waa casaan, waa maalintii dhiiggaanu gallay.
Waa green, waa barwaaqada calanka Somaliland. Waxaana ku qoran, haddaa iniisii faahfaahiyo, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Calanka Somaliland ku qoran waa casaan, waa maalintaanu dhiigga gallay. Waa caddaan, waa barwaaqada, waxa weeye nabadda aanu ku seexana, carruurtaydu sariirta ay ku seexdaan bilaa qarxis, iyadoo la qarxinayn, iyadoo la cunayn, iyadoo guri lagala baxayn, iyagoo la xumaynayn, ay nabadda ku seexdaan. Greenkuna waa barwaaqada iyo bashbashka iyo dowladnimada iyo sharafta aanu ku noolnahay haddaanu nahay reer Somaliland, oo aanu ka raysanay xuniyo xun ku dhalay iyo warqabo waryahay walaalo warqabo xuniyo xun ku dhalay aanu ka raysanay, oonu nabadgelyo ku caamaalay. Laakiin walaalahayaga sood Soomaaliya, xaasidnimada inaad iska daysaan baa fiican oo aad u jeesataan nabadgelyadiina iyo qarxiska saad isaga baabiin lahaydeen oo isaga maaragtay bakhtiyaar nasiibaad ku nooshihiin. Waxaad ku nooshihiin tolo ma berri baa layna qarxin. Dabaka warwar baad qabtaan sood Soomaaliya walaalahayow. Dabaka warwarkaad qabtaanna waxa weeye tolo goormaa lagu qarxinaya, macaawaad dhiman iyo berrita waxaa idin saaran wadkii baa daaqadda idin saaran. Marka maxaad ka hadlaysaan idinkoo wadku daaqaddu idin saaran tahay oo maalinkan maanta layni laynayo oo maalinkan maanta layni qarxinayo? Haddaad shaah yar maqaaxi ka cabaysaan ama saambuso yaraa cunaysaanood meel fadhidaan, ba bug ya ambalaaska keena, dabaktiyaasha keena. Anigu waxaan ku caanamaalay, Ilaahay hay siyaadiye, dhallaanka yaryar ee dalka Somaliland u dhashay ee yaryar ee saddex jirka ee suuqa maraya, laamiyada maraya. Burco markaan tegey waxaan ku caalamaalay saambuusaad meel ka soo cunaysaa adoo qabow sida galabtii cid restaurant tegaysa, waad soo cuntay isa nabadgelyo, baabuurkaagaad wadatid, dabalka warwar ma qabtid, askar waxaa joogta yaa sidaa dadka u ilaalinaysa. Xumaani ma jirto. Madaxweyne waxaa noo dhashay iimaanka qaba oo iimaanka ku salisan oo lagana saamaxayo qof kastoo Somalilandna. Haddii aanu dhiig gallo, dee annaga jannada baanu gelaynaaba. Sababta waxa weeye dadkayga markii la xasuuqayey, dee dalkaaga lagugu yimi. Haddaad 20 nin dhishid oo u dhashay sood Soomaaliya, Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, dee jannada aabaa tahayba. Raggii iga dhintay ee Somaliland ee Ilaahay jannadaa ka waraabiye, dee waxay dhinteen geeri xaqa oo xaq xaq, yacni xaq oo xaq ay raggaas SMM ay u dhinteen oo dalkoodii xoreeyeen. Tolay tolay, ilaa maalintii uu haystay Cali Samatar, muxuu ahaa Cali Samatar igu soo duulay, odayga xumaa Cali Samatar, cid walba tubaalka ahaa, cid walba igu soo tuushay, yam yam iyo qadaadweyne xasuuqday, yaa ka guulaystay? Duriyadda Sheexi Saxaaq. Wax layga qaaday iska yar, wax laygu sameeya iska. Kuwayga dhintayna jannaday ku jiraanoo gacanka xaqdaran bay dileenoo dalkoodii baa lagu soo yimiyo, ummadoodii baa laga xasuuqayoo. Miinadii baan weli guraa, miinadii baan weli guraa. Markaan baadiya u baxayn oo kalan gaaray laakiin wadano abbac ayay leedahay maalin walba caddaanka Ilaahay abuuray ee ilmo Nebi Aadan. Ilaaho ilmo Nebi Aadan iska daa caddaanka, ilaaho noo da. Kuwaasaa naga gura miinada, kuwaasaa naga gura. British Somaliland Republic, Somaliland, British Somaliland baanu nahay. Yaa naga gura? Alla waxaa naga gura caddaanka ilmo Nebi Aadan ee Xaawiye Aadan nala dhaleen ee walaalahaya, kii nala dhashay ee nala diirka ee rashaada isla ahayn ee luqadda isku hayna miinayo xidha. Bal qodhaya xeree ka warma oo diyaarada igu rusheeyey waa kii la dhashay een walaalownay, aan calankayga u geeyey, aan idhi walaalaynu nahay, baa intuu igu soo duulay. Yaa cajuuskiisi yaad baray, bal mu iskaga tego uu yidhaa dalka mayaa la xumayn. Caqli xumada Mareexaanka, caqli xumada Daaroodka, caqli xumadooda ayay xasuuqeen Daarood oo dhulkay dhigeen dalkaygii. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam baa lay. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, booliiska Somaliland ha noolaado, wasiiradu ha noolaadaan. Labada qabiil ay la deganeen Somaliland, ay la deganeen Dhulbahanta iyo Warsangeliyowna, bilis maalin walba calan buluya ha qaadanine, ama Somaliland u go'a ama sood Soomaaliya u go'a, labadaa kala doorta.